Qoysku udub buu lahaa, astaame xejuu lahaa, xeer iyo asal buu lahaa, aroor sugan buu lahaa, axdi iyo dhaqan buu lahaa, akhlaaq wacan buu lahaa, iskaashi dhan buu lahaa.
Maxaa kugu dhaliyey haddaan adiga Kayse aan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey oo maansadan yaab kale aad u samaysay?
Amuuruhu waa si kale, ooridii la yiqiin la waah, aabbuhu kii maaha hore, arrimuhu waa wada maroor, aqoontii mayaa hor taal, taladii aamus baa hor taal, xilkii amar baa hor yaal, us baa waanadii hor taal. Akhlaaqdii suubanayd astaankuma yeelatoy, asluubtii hooyadeed samaantii ka arradoy, odaygu xilkuu lahaa dharaar inqilaabatoy, haddii talo loo igmado haddana ma agaasintoy.
Inta badan Soomaalidu waxay isku raacsan tahay intooda badan inay dumarka yihiin waxa wanaagsan oo guriga haya oo ay ragga ahayn.
Ogaalaawii raggow, asaagii mahigsadow, dantiisa abaabulka leh, aroortii uma kacow, habeenkii aar jirow, iftiinkana lama arkow. Ninkaasi habeen oo dhan waa soo jeedaa, habeen oo dhan waa libaax, habeen oo dhan waa aftahan, meelahaasuu ka sheekaynayaa, meelahaasuu wax ka wadaa.
Waa nin Horta ninkaasi annaga ma nihin, Ilaahayna nagama dhigo,
Allah inagama dhigo, Allah inagama dhigo.
Alla nagama dhigo.
Inta ta Alla ku beegayna waxaan leenahay Ilaahay ha u daweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Raadraac. Barnaamijkeena Raadraac had iyo gooraale waxaad uga barateen in uu raadraac ku sameeyo ama idiin tafatiro ama idiin qeexo hadba meesha mugdiga ummadda Soomaaliyeed uga jiro. Barnaamijkeenna caawa waxaanu ku eegi doonaa, hadduu Eebbe idmo, qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dhibaatooyinka dhexdooda ka jira yaanu raadraac ku samaynay, oo aanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa sababaha dhaliyey, waxa ka mas'uulka ah iyo hadba sida aanu u aragno in loo xallin karo. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Kayse. Kayse waa nin qoraa ah, Kayse waa abwaan, waana suxufi Soomaaliyeed oo waddanka dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba laga yaqaano. Kayse, ku soo dhowow barnaamijkeena Raadraaca.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Kayse, waxaa jirta waxaanu raadraac barnaamijkeena Raadraac waxaanu ku soo qaadanay in aanu baarno ama aan qeexno ama aanu tafatirno waxyaabaha dhibaatooyinka haysta qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, adigoo ku cabiri doona hadba sida adiga aragtidaada ay tahay. Horta su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya horta waxay tahay, Kaysow, mushkiladda qurbaha marka qurbaad ku nooshahay, dalkii ma joogtid, maxaa ugu culus oo ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mashaakilada ka jira qurbaha way fara badan yihiin, laakiin waxaynu odhan karnaa waxa ugu culus ka qoyska, oo qoysku markii intii aan qurbaha la imanin de sibuu ahaa oo waxbuu ahaa. Markii qurbaha la yimina isbeddel baa dhacay oo qoyskii isbeddel weyn baa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Bal markaa waxaynu isku dayaynaa inaynu ku yara cabiro qoysku wuxuu ahaan jiray iyo waxa dhacay. Bal aynu isku dayno inaynu maanse ahaan ku gudbinno oo ku cabiro si fudud dadka iyo inaguba aynu ugu fahamno.
Aad iyo aad.
War badan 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 oo saacado badan inaga qaadan lahaa inaynu in yaroo kooban ku nidhaahno.
Inuu ku fahamso.
Maansadan oo la yidhaah waa kuma eedaysanuhu ayaa cabir guud inaga siinaysa arrinta. Horta marka hore guud ahaan waxay leedahay: qoysku udub buu lahaa, astaame xejuu lahaa, xeer iyo asal buu lahaa, aroor sugan buu lahaa, axdi iyo dhaqan buu lahaa, akhlaaq wacan buu lahaa, iskaashi dhan buu lahaa.
Odaygu taluu lahaa, islaantu tusmay lahayd, waxaa unkanaa wuxuun. Talow anfariirka dhacay waa kuma eedaysano.
Aad iyo aad.
Carruurtu edeb bay lahayd, ixtiraam waalid bay lahayd, asluub wacan bay lahayd, akhlaaq sugan bay lahayd, ab iyo isir bay lahayd, awoowo tashay lahayd, ayeeye hagtay lahayd, eddiya abtibay lahayd, adeer hufan bay lahayd, ehel jira bay lahayd. Talow anfariirka dhacay waa kuma eedaysano. Amuuruhu waa si kale iminka, markaa arrimihii waa isbedeleen. Hadday sidaa wax ahaan jireen, hadda xaaladdu siday tahay.
Hadda
Amuuruhu waa si kale, ooridii la yiqiin lawaah, aabbuhu kii maaha hore, arrimuhu waa wada maroor, aqoontii mayaa hortaal, taladii aamus baa hortaal, xilkii amar baa hor yaal, us baa waanadii hortaal. Afkii baa juuqda gabay, tolow anfariirka dhacay waa kuma eedaysanuhu. Aabbihii ciil buu qabaa, arami culus baa ku mudan, dhulkaa arrinkii ka yaal, ilmaa xaaskii ku taal, waxaa ku daboolan umal, sagaal ashkatay qabtaa, dhashi way ooyeysaa, dhankaad eegtaaba daran, axeeyo wahey axeey ah iyo welwel ba isbarkaday, tolow anfariirka dhacay waa kuma eedaysano. Haddii arrin qoys lahaa, asaaraar baa mulkiyey, nin iyo afadii iskabe, waxaa ka dhex oogan halis, wixii qoys aad ahaa dab iyo olol baa ka shidan. Hadday tala unug ahayd, ibliis hantiyaa wadwada, ifka labadiisu xigay is-aamini waa dhex dhigay, tolow anfariirka dhacay waa kuma eedaysano. Maxaa haddaba waxaanay u dhacayaan?
Waxaa jirta Kayse horta inta aad maanta inoo marisay ama caawa aad inoo marisay, waxaa weeye qof kasta oo dhegeysta macnaha wuu wax kala soo bixi karaayo. Maxaa kugu dhaliyey haddaan adiga Kayse aan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey oo maansadan yaab kale aad u samaysay?
Eeg de waxaa kugu dhalinayaa markaad doonayso inaad maanso samayso, horta inta badan waxaa dhaliyaa marka aad afka caadiga ah ama waxaa tiraabta la yidhaahdo ay kugu fillaan weydo, ama aad bulshada ka weydo waxa aad tabayso ama aad dareemayso aad bulshada ka dhex aragto, mushkuladda aad aragtay ee aad dad ama qof ka arag ama bulshadoo dhan ka dhex arago, aad bulshadaadii ka dhex aragtay, marka aad weydo warkuu buuxiya oo si wanaagsan uga hadla,
Jawaab waafi hoob.
adiguna aad ma garanaysaa tiraabtii afki hadalkii caadiga ahaa aad ku cabiri kari weydo, markaas baad waxaad magansataa ama aad maciinsataa inaad maanse adeegsato.
Aad iyo aad.
Dabeete maansaduna waxay noqotaa markaa dhaxal sii yaalla oo hadha
Oo dadkii taariikh ahaan ay berrita u isticmaalaan.
ha war badan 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 oo saacado badan qaadan laha in la yidhaahna waqti yar oo kooban ku tidhaahda. Marka sidaa guud bay dee uga hadlaysaa, inkastoo inaan maansada dhammaystirin, haddana dee waa maaso inta aynu odhan karno guud ahaan bay sawirkaa guud inaga siinaysaa wuxuu inaanay sidii hore ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaad ina tustay macnaha aabbihii dhibka uu qabo, hooyadii dhibka ay qabto, caruurtii dhibka ay qabto, macnaha qoyskii oo dhan dhibaato inay ka muuqataad maansada aad nagu dareensiisay. Laakiin waxaa jira yaa u ma taqaannaa maadaama qoyskii uu saas yahay, maansadaadana aad ku soo gabagabaysay mid kasta yaa
Waa kuma waa kuma eedaysano.
waa kuma eedeysan aad kusoo gabagabaysay, yaa xudun u ah marka mashaakilkan?
Waynu kala qaadqaadaynaa. Qurbaha marka la joogo, qoysasku qoloba derajay ku nooshahay. Waxaynu ka bilaabaynaa derajada ugu xun ama qaybta ugu liidata dadka ku nool. Ayaan darrada ugu weyni qoysaska ay ku dhacday waxa weeyaan qoyska aabbihii iyo hooyadiiba Ay xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii gabeen.
Aad iyo aad.
Kuwaasi waxaynu odhan karaa 99% ama 100% maanta qoys dhisan ma aha, waa qoys burburay.
Macnaha qoyskaas waxaad ku sheegtay in ay yihiin hooyo iyo aabbo.
Waa hooye iyo aabbo Labadiiba khaldan yihiin, labadiiba xilkoodii aanay garanayn.
Qaraban labadaba.
Marka maasaynu iyagana ku tilmaami doonaa si fiican, labada qofba midba gaarkiisa uga hadlaysa. Marka hooye xilkeedii gabtay oo waddo khalada qaaday iyo aabbe xilkiisii gabay oo waddo khalada qaaday, labadaasi markay qoys ku kulmeen ee nasiibku isku soo beegay, qoyskaasi waa ku Waa ku daayey baynu odhan karaa.
Xaguu ku dambeeyo?
Waayahay, haddaba bal waxaynu miisaanka saaraynaa gabadhii xumayd iyo ninkii xumaa oo ceebta ugu badanna inta badan mujtamaca Soomaalida ee qurbaha ku nool u soo jiiday. Macnaha mashaakilka labadaa qof ka yimaadaa waa mashaakilka ceebtiisu ama maxaan idhaahdaaye dacaayadiisu ay ugu badan tahay ee ummadda oo dhan maanta ay wada dul saaran tahay baynu odhan karnaa. Kow bay iyagu ka yihiin labadaa qof.
Aad iyo aad.
Marka laba magac baynu u kala bixinay. Maanso Asraar la yidhaahdo baa labadaa qof Yaa inooga warramaysaa.
Yaad ka tirisay.
Marka Asraar ninka waxay u bixisay Ogaalaawe.
Ogaalaawe.
Gabadhana waxay u bixisay Booliiska u Yeedhato.
Oo maxay tahay Ogaalaawe marka?
Marka maansidaa inoo qeexaysa oo labada qof bay inooga warramaysaa. Gabadha ayay ku horeynaysaa. Waxay leedahay: akhlaaqdii suubanayd astaankuma yeelatoy, asluubtii hooyadeed samaantii ka arradoy, odaygu xilkuu lahaa dharaar inqilaabatoy, haddii talo loo igmado haddana ma agaasintoy, haddii amar looga hadho awood kama jeelbaxdoy, hadday arrin qoys mulkido eedaad kama weecisoy, ninkii ubadkeeda dhalay iridda weydaarisoy, Ilaahay kama baqdoy, adduunyada kama hadhoy, afkaaraha gaaban iyo ayaan ku xisaabtantoy, inuu iil dambeeye iyo aakhira ma xusuusatoy, Ibliisku jidkuu la maro nafteeda ku aamintooy, tilmaamaha aayaha leh waanada kugu eersatoy, haddii asaraar yar dhaco booliiska u yeedhatoy.
Warkadaa.
Iyadu waa taa, iyadu waa taa.
Haye.
Iyadu waa taa. Xalkeedu marka mushkuladi dhacdo ee oday iyada iyo odaygeeda mushkuladi ka dhex dhacdo, iyadu waxa weeye teleefonkii dhigta haysataa markiiba.
Waa qoyskii labadooda.
Waxa weeye iyadu xalkeedu waa inay booliiska u yeedhato ama odayga bacda dabadda u dhigto.
Oo macnaha ehel iyo iyo xidid iyo cid loo ciirsado.
Ma jirto. Ma jiraan waxaas. Waxaasi ma jiraan.
Booliskiyaa u ah.
Isaguna Iyadu xalkeedu waa kaa, waa inuu qoys waa tallaabaday ku dhaqaaqdaa, waa tallaabo qoysku ku burburayo oo lagu kala soconayo.
Xidid u ah.
Waayahay, isaguna muxuu yahay kasii daran.
Isagaba kasii
Waayahay, isna Ogaallaa waa la yidhaha. Ogaalaawe isna maansada waxay ku leedahay: ogaalaawii raggow, asaagii mahigsadow, dantiisa abaabulka leh, aroortii uma kacow, habeenkii aar jirow, iftiinkana lama arkow. Ninkaasi habeen oo dhan waa soo jeedaa, habeen oo dhan waa libaax, habeen oo dhan waa aftahan, meelahaasuu ka sheekaynayaa, meelahaasuu wax ka wadaa, waa xaajigii abuumarqaan buu fadhiyaa, maxaan idhaahday, fooqiyuu dhisayaa, khadad buu dejinayaa, Addoon buu kala maamulayaa, maalin oo dhanna ishaada saari maysid.
Waa habeenkii oo dhan buu soo jeedaa. Oo hurdaa.
Marka markay ilmihii kacaan, eg iftiinkana lama arko, soo ma ahayn? Markay ilmihii kacaan, iskuullada aadayaan, isaga gabalku u dhacyow, halkuu ubadkii ka kacay ogaali ijiifsadow, aqoon laawii raggow. Marka ubadkii iskuullada aadayaan, Markay iskuullada carruurtiisu
Oo mushkilad baaba raggii qaar haysataba. Oo markan waxaan moodaya aniga inaad dumar keliya ku ekaana sidii Raggina ma
Maya, maya. Maya, waxa weeyaan raggii dumarkuba soo malay mushkiladda. Waxa rag dumarkana kuma koobna, raggana kuma koobna. Macnaha in weliba in wanaagsanna way leedahay, in xunna way leedahay, laakiin labadii ugu daraaba imika horta soo qaadana, waynu u daadegi doonaa qaybaha kalena.
Oo Macnaha ninkan waxaad ku tilmaantay, sii wad, ii dhamaysta.
Waa tan maansadaa ninka aada uga hadlaysa. Waayahay, waxay tiri: aqoon laawii raggow, awaaraha kama kacow, Hadduu aqalkiisa tago oorida la dagaalamow. Ile waa nin caawo o dhan soo jeediyey, haddii la yidhaha war xaggaad ku daahday iyo maxaad caawo o dhan ku maqnayd iyo markiiba waxa weeyaan ama gacantaa ka soo horreysa ama cayadaa ka soo horreysa ama caaggiisa lama mari karo. Marka waxa weeye awaaraha kama kacow hadduu aqalkiisa tago oorida la dagaalamow.
Ila waa nin xayraanahay.
Amuuraha jaadka iyo amintuu marqaanka yahay aftahankii waayahow, da'diisoon ayni noqon nolosha ka asaasaqow. Isagoo inan yara ayaad markaad sidaa wejigiisa u aragto waxaa oday gaboobay. Da'diisoon ayni noqon nolosha ka asaasaqow, dhankaad eegtaba jabow, ladnaanta ka oomanow, hadduu arad jiro qofkay abaartu ka muuqatow, hadduu oon jiro midkii afkiis u jaynafow. Markaad sidaa u eegto eed wejigiisa aragto, afkiisa waxaad moodaa qalaylka iyo abaarta ka muuqata dushiisa. Waxaad soonaysaa talow talow kani mashaakilka haystaa weyne. Waxaad odhanaysaa 10 jiilaal buu ku jiraa.
Nin baa hadda ka hor aan waxyar kaa
Marka taa aan horta dadka ina daawanaya ka yara kala yara hadlo, fadlan uma jeedno inaanu muran idin dhex dhigno. Haddiiba astaamahan qaar ka mid ah waxaa dhici karta in iminka qoysaska dhegaysanaya ay gabadhu ninka eedayso, tidhaahdo ninkaa la sheegayaa tahay, ama ninku eedeeyo gabadhu yidhaahda taa la sheegayaabaa too halkaa fidna ka dhacdo.
aad iyo aad u yidhaahdo
Annagu fidnadaa uma jeedno, laakiin waxaanu u jeednaa inaanu waxa jira istusaalayno. Marka qof waliba intuu miisaanka isa saaro, khaladkiisa ha saxo, isagoon ka kale eersan ama ka kale eedaynin ama ka kale odhan kaa la sheegayaa tahay aan odhanin oo halkaa mashaakil ka bilaabmin. Qun yar adigoo iska aamusan miisaanka isa saar.
aad iyo aad
Haddaad ogaan laawo tahay isa sax, haddaad booliiska u yeedhato tahayna isa sax.
isa sax.
Waxba adigoo aan mushkulad samaynin oo aan ka kale farta ku fiiqin oo ma garanaysaa takarta waxaa la takarta iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ku jiray gabaygaagii ama maansada waxaa ku jirtay macnaha qof da'diisa ka weyn, da'diisa ka weyn.
ha dee isagoo inay yarabu wi
Waxaa dhacday maalin baan waxaan la kulmay erey igu cusban maalin aan dariiqa ka soo barto aan ku dareensiinaya Kaysow, laba ninoo isla socoto isdhashay. Markaasuu ibaray, markaasuu yidhi ninkan waa aniga dhalay, waa inankaygii. Markaas waaba laba ninoo isla eg, mararka qaar is leedahay amaba kan weyn yahay. Yaa hadhow waxaan ku idhi inankaaga waaba ninkaa weyn adiga. Markaasuu wuxuu igu yidhi daawuhu ku kaxeeyey, daawaha
ayuu ku kaxeeyey.
daawuhu ku kaxeeyey ugu yidhi. Ereygii ma aanan fahmin, daawuhu ku kaxeeyey wax loola jeeda ma aanan fahmin. Markii dambe aan sii wareystay, daawuhu ku kaxeeyey macnaha macnaheed maxay tahay? Wuxuu yidhi gaari markaad wadato oo shaagi kaa dilaaco oo aad birti ku kaxaysid, daawuhu ku kaxeeyey, wuu isgubay wey macnaheeda.
Ha, waxa weeye ha daawo ku ha waa iskubay wey, waa iskubay wey, ha waa sida wey.
Ha, wuu isgubay wey mogtahay. Waxaa jirta Kayse, waxaad noo sheegtay labadii qofee wada xumaa ee isqabay ee guriga iyo ubadka wada lahaayo dabka ka shidnaa habeen imaanin, macnaha dab ka shidan aan ka wada macnaha feerka iyo haraantada iyo booliska iyo doqonnimada ka soo horreysay. Ma wuusan jirin nin wanaagsan?
Wuu jiraa oo barnaamijkeennaba waxaynu u qayb qaybinaynaa inta noloshu aynu isleenahay aynu intaynu ka garan karayno. Waxaa jira nin wanaagsan oo
Haada ani kaasaa damqay maadaama aan nin ahay, ninka wax uu ku dhaqmayo
gabadh nin wanaagsan waa jiraa, laakiin waxaa jira nin wanaagsan oo gabadh xumi kusoo beegantay. Gabadh wanaagsanna iyana way inoo dambaysaa, iyadana waynu soo mari doonaa.
ninka wanaagsan iyo horumari
Bal marka ninka wanaagsan oo isaguna ninkii wanaagsanaa oo xilkiisii garanaya oo waajibkiisii gudanaya oo garan karaya waxa laga doonayo oo garan karaya xilka saaran oo garan karaya waajibaadka laga sugayo, ayaa waxaa nasiibka kusoo beegayaa mid aan intaa midna la garanaynin, oo iyadu markuu xagga wanaagsan u fekero iyadu sida qalloocan u fekeraysa.
muxuu yahay? Ninka wanaagsan muxuu yahay horta?
Marka ninkii oo calaacalaya oo marxaladaha iyo habka uu u nool yahay ka sheekaynaya, ta ku soo beegantay iyo siday u fikirtana ka sheekaynaya, ayaa iyana maansadani inooga sheekaynaysaa.
Tilmaamaysaa
Marka waxa weeyaan waa gabadh, waa nin wanaagsan oo gabadh qalloocan haya waxaasu noqotay.
Marka wuxuu leeyahay isagoo calaacalaya, isla roon buu bixiyey gabadha oo isla roon waa qof isla wanaagsan, isagoo isla toosan oo isla quman.
Isla roon.
Marka wuxuu leeyahay isla roon nin magansaday, nin isla roon macnaha nasiib alla u siiyey, waa rubadgo'iisee sida neef rabaayada iska roobi bay tidhi. Neef rabaayadoo kale noqo oo ha dhaamin bay igu tidhi buu leeyahay.
Ay ku tiri.
Anaa qoyska raraya eh u raarici dhegtay tidhi. Ubadka ugu roonow rayi inaad lahaatiyo tale iyo rogrogiddeed ha rajaynin bay tidhi. Macnaha waxaad noqotaa hoggaankii guriga way la wareegtay.
Hoggaankii gurigaba.
Marka waxay tidhi carruurta ka ugu weyn oo macnaha maadaamaad ka yara dheertahay carruurta, waxaad tahay kii carruurta ugu weynaa. Macnaha carruurtaydaa aan dhalay ka ugu weynu baan kaa soo qaadaya,
Carruurtaad la mid tahay ood
maadaamaad ka yara madax fiiqan tahay, laakiin wax kale oo aad dheer tahay ma jirto.
haba yaraata ma jirto.
Waxaaba dhici karta inay iyagu wax dheer yihiin xaggeeda ka sharaf iyo ma garanaysaa mudnaanta xaggeeda in carruurtu iyada kaba leedahayba.
Howlaha ay ka leeyihiin
Marka halkaasay dhigtay buu leeyahay. Tale iyo rogrogiddeed ha rajaynin bay tidhi. Rugta dhaaf haddii kale imaad raalli gelin. Mar haddaad tala iyo arrin iyo wax igu soo qaadqaado iyo reerka arrimihiisa kadankaad dhaafaysaa bay leedahay.
wadba bacda bannaan ku tal.
Wuxuu yidhi sidaa markii la yidhi haddaad weydo ramad geel buu yidhi riyuhuba sad weeye ee waadigaa i riixay, iyadii buu la hadlayaa. Haddaad diidday raalliyo samir aan rugaystee ragba ha igu tirinine reerka maamul baan idhi buuri. Mar haddaad sidaa garatay waxbaba ha iga soo qaadin, yaa reerka iska maamul buu yidhi.
Hawshiiba iyadoo faraha uga qaaday. Waa nin wanaagsan, dulqaad badanaa ninkaas
Waayahay raasamaal wixii yaal kelidaa raraan idhi, waxa reebin baan idhi. Ruuxdu waa mageydo ee rarka qaar ma yeesho ee kaa reeban baan idhi. Waxaasoo dhan anoo kuu yeelay, laakiin de waxaa jira meele haddii aad gaadho ay khatartoonaan adkaysan karayna ogow buu leeyahay.
iyo khatarta. Aad iyo aad yuu ku yiri.
Mar haddii nafta haddaad iigu timaado dee xaalku sidan ahaan maaya buu markaa leeyahay. Wuxuu idhi waa riwaayo duniduye rajo male xumaantuye ibliisyuu ku riiqina. Markaa wuu waaninayaa. Ka soo reeb naftaan idhi, rabbi caabud baan idhi, tala xumaa rafaad lehe ubad waa rabaayade run ku maamul baan idhi.
Iyo
Adna roori maayee inaan weliba rafashada kula riixa igu dah. Weliba anigoo kii carruurta ugu weynaaya waxaad igu hadlaysaa anoon kaa tegin inaan weliba hawsha kula wado kula riixo dhankayga ka qabto.
dhankay ka qabto.
Misna raalli kuma noqon buuri. Intaa midna raalli kumay noqon.
Waa yaab.
Anna diiday raagow inaan ruuxda laba jeer isla roon u gooye e haddii aan go'aan rido sow raranku ima badin buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay dee anna mar haddaan ubadka kii u yaraa noqday oo xilkii alla isaaray aan ka samray waajibkii laygu lahaa, aan intaan ka samray bannaan dhigay oon iyadiisu daba taagay, macnaha waan naftaydii baan u gooyey buu ka wadaa.
Haddaba ka sabrayba.
Soomaad garan. Wuxuu ku leeyahay markaa inaan haddana mar labaad nafteyda u gooyo dee ma suurtogelayso buu leeyahay. Marka haddii aan go'aan rido oon idhahdo dee ama meesha inagu kala kaxee ama aan dee ise soo taago dee maanaa eedale buu yidhi saaxiib, maanaa eedale ya.
Macnaha xuduudkiiba. Aad iyo aad.
Marka ninkaasi sidaasuu ku garnaqsanayaa. Marka waa ninka taasi la kulantay.
Waxaa la yaab leh Kayse, macnaha ma jiraan nin saa u wanaagsan?
Dee nin sidaa wanaagsan iyo gabadh wanaagsaniba way jiraan. Ha, way jiraan.
Nin saa u wanaagsana jira.
Ha, nin sidaa wanaagsanoo maxaan idhahdaaye wax badan u dulqaadanaya baa jira, gabadh wax badan u dulqaadanaysaa jirta.
Marka ma
Macnaha dadku dee may dhimanina, dad badan oo wanaagsan baa ku jira.
waxaa jira mararka qaarkood qoyska inuu burburo. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah dadkii xumay aan ka soo sheekeyno kale. Waxaa sababa hooyo xun aabba fiican, waxaa sababa aabbe xun hooyo fiican yaa sababa. Inta badan Soomaalidu Waxay isku raacsan tahay intooda badan inay dumarka yihiin waxa wanaagsan oo guriga haya oo ay ragga ahayn. Marka ma wayn dhici karin dumar fiican?
Maya, dumar wanaagsanna way jiraan, rag wanaagsanna way jiraan, laakiin arrintu maaha.
Ma dhacday marka, ma dhacday gabadhii wanaagsanayd inay la kulantay ninkii xumaa?
Ha, waaba inoo soo socotaa.
Waad haysaa iyadana.
Waa inoo soo socotaa, waayo waxa weeyaan dee noloshii oo dhan baynu doonaynaa bal qaababka ilaa intaynu ka garan karayno inaynu ka sheekayno. Marka 100%, 100% lama odhan karo raggaa wanaagsan, 100%na lama odhan karo dumarkaa wanaagsan, laakiin mushkuladdu waxa weeyaanuun cid baa xilkeedii garan weyday, ama ninkaa garan waaya ama gabadhaa garan weyda. Marka ninba inbuu garan waayaa, mid baa in ka garta, mid baa boqol. Siday u kala xumayn waynaga ka soo sheekaynay.
Aad iyo aad.
Labadii ugu khatarsanaa waynaga marka hore soo qaadanay, ka soo sheekaynay. Haddana nin wanaagsan oo gabadh xun la kulmay baynu ka sheekaynay. Iminkana waxaynu ka sheekaynaa gabadh wanaagsan oo bal hadda markay maasadaasi gabadhaa ka sheekaynayso aadama kaagi doonto iyo kay la kulantay.
Ma tii ma inoo haysaa gabadhii wanaagsanayd?
Waxaa la yidhaha markaa maasadan xila bilaal baa la yidhahdaa. Nin xila bilaal la yidhaha, xila bilaal waxa weeyaan hadday dumarku kaasi waa xila bilaal yidhahdaan, waxa weeyaan wax waa quus, waa xila bilaal, waa derajadii ugu hooseysay, waa wixii qof nin lagu caayo tii ugu liidatay wey.
Ha, macnaha xila bilaal macnaheeda waa xila gube.
Waa xila bilaal, waa xilmaqaade, waa finish, waa qof jira maaha. Marka xila bilaal baa gabadh wanaagsan
Wanaagsan helaya
oo aada u wanaagsan oo maxaan idhaahdaaye dhabeela, dhabeel waxaa la yidhaha gabadha ugu fiican dhabeela baa yuu helay. Dabadeeto dhabeeshii balaayadaas baa Ilaahay ku salliday oo Ilaahay uga dhigay nin. Dabadeeto bal gabadhaasi sida ay yeelayso iyadoo calaacalaysa, sidii isagu waa kii ninkii wanaagsan, waa kii markii hore calaacalayay, iminkana gabadhii wanaagsanayd baa calaacalaysa.
ha inay maqashay.
Marka gabadhii waa tan iyadoo calaacalaysa, waxay leedahay: wacdi aan dhegaystiyo waana kaama diido eh,
Maasha Allah.
adduunkuguma waalo eh. Macnaha waanadaada iyo hadalkaaga waan jeclaan lahaa haddaan helayo, waaban rabi lahaa, laakiin kaamaba hayee, laakiin haddaan kaa helayo kaama diido, waan kaa dhegaysanayaa oo diyaar baan u ahay. Adduunkuguma waalo, wax adduun la yidhaa oo agtayda mushkuladi kaaga imanaysaana ma jirto. Warwareegto jaan oo wiiflaysa ma ihiye, mid gurigeeda ka baxbaxdo oo wareegto uunoo gurigeedii dayacdayna ma ihi, raaliyo gurigeeda fadhidaan ahay, raaliyo wadaadoon ku wareerin baan ahay.
Mayi
Gabadh fiican oo garanaysa xilkeeda oo xilka Alla farayna garanaysa oo aan adigana ku wareerinayn inay ku dejiso mooyaane baan ahay, bay leedahay.
yana
Wadeecada dhallaankiyo weecad aan ka dhowro walbahaar ka cararee, waa yeelsa noo noqo idhi. Waxay leedahay ninkaa waxaan ku ihi war annaga, aniga iyo carruurta iyo dhammaanteenba aynu walbahaar iyo xumaan ka cararee, dee waa yeelsan oo wanaagsan oo na maamula oo na hogaamiya oo na hagaajiya noo noqo baan ku idhi, bay tidhi.
no waa yeel nacam.
Welef jaad ku noqotayee waantow mar uunoo waaberiyimaadow waqti hore bal soo hoyow. Waa kanoo bahalkii qaad ahaana Ilaahay kugu sallidiye, bal habad waa kolley dayn mayside, iska soo cunoo, iska soo sheekeeyo, iska soo maqnowo, bal goor hore uun
Laakiin waqti hore soo hoyo, soo hoyo.
ya, bal goor hore uun waxaanu kaa baryaynaa inaad goor hore uun timaado, goor hore uun.
10-ka 10-ka oo kale.
Wiilasha aabbahoodow, hablaha waalidkoodow, anigana wadnaha iyo kaan weheshanayow, wacnaanshaha ha burinidhi. Waar xumaanta iska daayo, macnaha wanaagga ha burinin, wanaagga ha baabi'inin baan ku idhi.
Oo xumanaha
Weedhahaygii fiicnaa weer madow u sii xidha, bay tidhi. Hadalkaygaa wanaagsan iyo sidaan ula hadlayaa weer madow bay u sii xidha, inay uga sii daraan mooyaane inay wax u taraan habeen xalay tegey, bay tidhi.
yaa waa dhibay intaas.
Haddana sidaa iyadu kuma bedelmayso, naag xun ku noqon mayso, isagoo oo hadalkeedii wanaagsanaa xumaan ka sii dhigtay oo xumaan ugu bedelaya ayay weliba iyadu wanaagga sii wadaa oo ay leedahay: weedhahaygii fiicnaa weer madow u sii xidhe, ehel iyo nasteex wacay. Waxay isku dayeysaa ninkan bal inay marwan toosiso. Ehelkii bay u yeedhay, wixii nasteex u ahaa o dhan bay u yeedhay.
Tii booliska u yaraysa maaha.
Oo iyadu ma aha, ehel bay u yeedhaysaa, nasteexii bay u yeedhaysaa. Waxay leedahay ninkan bal la hadla, Bal waaniya, bal toosiya, bal sidaa ku dhaha, bal guriga goor hore un kaalay dhaha, bal waa kaa. Dabeetana ehelkii halkaasay ka wadaysa. Ehel iyo nasteex wacay maraa lagu wareejiyey, bal wadaad ku dayidhi. Markaan ehel iyo nasteexba ka quusteen ayaan haddana waxaan idhi bay tidhi, malaha waaba la sexray.
Quraan saar.
Markaa wadaadaan ugu yeedhay bay tidhi. Maraa lagu wareejiyey, bal wadaad ku day idhi. Bilo waayey ruuxdii, bilo dhan bay weydayba. Malaa waaba waashee, war adaan u hayn idhi. Markaan waayey, cid walba weydiiyey, dee beri horuu maryuhuu dhigtay, adaan war u hayn oo adaa doqonahe, adaa iyadii baa bascanaanaysa.
Ha.
Beri horuu ninkani dee tegeybe oo maryaha dhigtay, war baanad ka haynine, ya war adaanu hayn idhi. Malaa waaba waashee, war adaanu hayn idhi. Mar is idhi wad baa helay, waaba dhintay malaha. Warwaraysigiisiyo weydiimahaygii igu wiirsay nacabkii. Ilain waxa weeyaan meelahaasaan marba wareegaya, marba hebel baanu yaana leeyahay, hebelow hebel ma aragta? Maya ma arag. Hebelow hebel ma aragtay? Heblaayoy hebel ma aragtay? Siday markaa dadkii ogaa igu wiirsay nacabkii. Ilaa qofka wanaagsani ku wiirsan maayo, wuu garanayaa gabadhaa wanaageeda oo macnaha waaba u ducaynaya, wuxuu leeyahay kii baas bay raadinaysaa. De kuwii nacabka ahaa, ilaa dadka bad baa shaydaanahe, waxaa leeyahay baleegtii kii bay raadinaysaa doqon. Halkaasaa igu wiirsay nacabkii bay markaa leedahay, weydiimahaygii igu wiirsay nacabkii.
Waxaasay raadsanaysaa. Igu ursan.
Welwel aniga oo qaba la soo wari inuu jeel waayaba ku noolaa.
Waaba nin xiran.
Ninkanaan dadka weydiiyan wareerayba, waxaa leeyahay hayaay oo goorma oo beryahanba waa xidhnaaye, meelad ka warhayn. Qalbi jab baa ku dhacay. Marka waxay leedahay markaa, hadduu waalidnimo gabay, warxumada naftiisii hadduu weel ku dhaansaday, hadduu annagana gabay oo xilkii naga saaraa gabay, ma wuxuu garan kari waayey naftiisa uun inuu sharafteeda ilaaliyo? Hadduu intii naftiisiina xitaa hadduu karaamadeedii ilaalin kari waayey bay leedahay.
Inuu Tii qoystinimo hadduu ilaalin waayey.
Annaga hana gabay, hadduu naftiisiina gabay, waa waxba bay leedahay. Markaa dee markaa waa tan sidan leh, hadduu waalidnimo gabay, warxumada naftiisii hadduu weel ku dhaansaday, waxba laguma daalo e wari maaha noloshuye, wahe xila bilaalow haddii aan wisiisiyo maanaa wacadki goysaa. Waxay leedahay dee wari noloshu maaha siir ulashu, noloshu baabah maaha.
Aad iyo aad.
Hadduu isagii baabah istaagay oo uu halkaa marayo oon waxba ka soo saari kari waayey, oon ehel isku dayey, oon nasteex isku dayey, oon wadaad ku dayey, oon xal kastaba ku dayey, oon si kastaba waan isaga sidan lahaye, naftiisii uu halkaa la marayo, ya dee halkaa hadduu marayo, waxay ku leedahay markaa anigu sidii halkii ninkii hore yara taagan tahay.
Kaysow. Kaysow, horta ninkaasi annaga ma nixin, Ilaahayna nagama dhigo.
Allah inagama dhigo, Allah inagama dhigo.
Alla nagama dhigo.
Inta ta Alla ku beegayna waxaan leenahay Ilaahay ha u daweeyo.
Aad iyo aad.
Waxaanan leenahay sida gabadhaasoo kale waa siday ahaan jirtay.
Taleefano badan baa khadka ku soo socda, laakiin xoogaabaa weli ilaa aan biyo dhaca iyo gunaanka ka gaarno. Taleefanadiina way isdaba joog bay khadka ugu soo jiraan. Inta aynan u gudagelin cid kale ee mushkiladan saamaysay, intaynan u gudagelin, miyayan jirin qoys wanaagsan? Labadaba wanaagsan yihiin.
Waxaynu inta badan ka hadlaynaa inta horta mushkuladdu haysato. Marka derajo derajaynu soo qaybino, marka hore labadii ugu daraa baynu sheegnay, haddana mid wanaag, nin wanaagsan oo gabadh xun hayaynu sheegnay, haddana gabadhii wanaagsanayd baynu sheegnay oo nin xumay la soo kulmay, haddana inta loo badan yahay qolada wanaagsani iyadu dad kuma jiraan. Qoyska wanaagsani iyagu dhaliil ma leh, qoyskooduna waa dhisan yahay, waa wanaagsan yahay, alxamdulilah bay joogaan, dadka kale u gurmadaan oo ay ma garanaysaa wax taraan.
Waxay xalliyaan.
Laakiin waxaa jira qolo kuwan macnaha aynu odhan karno waa dad wanaagsan, laakiin ma dhaliil la'a, ma dhaliil la'a oo waana ta loo badan yahay.
Ha ha
Waa qoysas dhisan oo jira oo gabadhii ilaa heer wanaagsantay laakiin dhaliila leedahay, ninkiina ilaa heer wanaagsan yahay laakiin dhaliila leeyahay. Dhaliilahaasina ay keenaan ilay bilaadan inay isku dhacaan oo dhibaata ka dhex jirto.
Ilaa bini aadan boqolkiiba 100.
Marka maasaa taa ka sheekeynaysa iyada.
Ma waxaad leedahay ma jiro qof bini aadam 100% wanaagsan?
Dee horta qof bini'aadan oo 100% wanaagsan lama odhan karo wuu jiraaba.
Aniga maxaa dhacay?
Allah kaa dhigo. Laakiin insaan baaba la yidhi insaan baaba.
Laakiin waxaan jeclaa aniga inay u tilmaanto 100% wanaagsan.
Allah kaa dhigaa kurta, waa kuu ducaynaya kowdhe.
Kuwa marka dhaliilaha yarka yaryar leh
Marka kuwa markaasi kuwaasi waxaynu ka soo qaadaynaa ama gabadhii ama ninkii oo waxoogaa tabanaya, waxoogaa, ama gabadhii oo ninkii waxoogaa ka tabanayso oo ninkii la hadlaysa oo waano iyo maxaan idhahday wax sheeg ku wada, ama ninkii oo sidoo kale ah. Baynu maansadan midkoodna maaha, laakiin hadba kii wax tabanaya ee ka kale la hadlaya bay iska dhigaysaa.
yay ya ha
Marka hadday gabadh tahayna waxay tidhi, hadduu nin yahayna wuxuu yidhi weeye.
wuxuu yidhi
Marka wuxuu leeyahay ama waxay leedahay: isdugsada baan idhaaye, isdaadihiyaan idhaaye, dabaylaha soo dhacaaya dabxeer u dhigaan idhaaye, caqliga dugsadaan idhaaye, damiirka xalaan idhaaye, ibliis ka durkaan idhaaye, wakhtiga duul socoshadiisa duruus ka bartaan idhaaye, dabuubtaydu maaha baase. Haddawaanadan aan gabadh yahay ama nin yahow kula garab joogo mar kasta xumaan maahe, waa wanaagun ee sidaa u faham. Adduun kaa haybsan maayo, daryeel kugu qoonsan maayo, dan ii gaara raadin maayo, danaysi u ooyi maayo, waxaan ina deeqahaynin naftayduba dooni mayso. Dareenka su'aalahaygu dan qoys iyo toosni weeye, wanaag ku dadaala weeye, dulqaad isu yeesha weeye, talada isku duuma weeye, carruurta daryeela weeye, dariiqa ka weecsha weeye, dariiqa ku weecsha weeye, cilmiga ka durduursha weeye, asluubta u daaba weeye, xurmaynta u diira weeye, xalaasha u doora weeye, xaaraanta u diida weeye. Waxaan kugu diiqa weedho, waxaan waana kula dul joogo, waxaan daacadnimo hibeeyo, waxaan samir dayr ka yeesho, inaad daadi soo saluugto, inaan dib u qoomameeyo, sidaa kula dooni maayo.
waa talo.
Inaan dood kaala quusto, waanadu kuba doorin weydo, dadaal wax ku qaadan weydo, digniin ku qabsoomi weydo, ducana ku hagaagi weydo, anoo dirir kaala waabtay, duudsina kuu quuri waayey, anoo raba derajadaada inay dibindaabiyadaydu dux iyo dheef kuu ahaato, naftaada danaysigeeda inaad didibsiga u diiddo, sidii sidaasi ideeqi mayso, sidaasi ideeqi mayso, qoys danteenana suubin mayso, qoyskuna ku dawoobi maayo, dhashuna kuma diirsanayso. Ciil iyo doqoniimadiisa, hungiyo deelqaafaheeda, wahiyo samadayrinteeda, dariiqba haddaan u waayo, intaan dabar ugu xidhnaado, dabuub duuduub kuma hayn karaayo, dulliga ku abaadi maayo. Wuxuu leeyahay markaa ama waxay leedahay waanadan iyo wanaaggaasaan anuu kula dul joogaa, sidaa wacan baan nolosheenna u doonayaa inay ahaato, sidaasaanan wax gaara u rabin, sidaasaanan danaysta u ahayn, sidaasaanan duundoono adduunya doon ahayn, sidaasaanan naftaydoo keliya waxba u rabin, sidaasaan dhammaanteenba waxay noola rabaa.
Waxuu rabnaa
Laakiin dee waxaan ku leeyahay ila garo oo ile qofka biniaadankii haddii lala garan waayo dee habow kuma dhex jiri karo, xad buu leeyahay.
ilaa dadka isqaba ee meel wada jooga waa inay wax isu sheegaan.
Ha, marka waa laba qof oo iswaaninaya.
Ilaa qof waxii ugu soo degayo wanaaggii ama wixii looga baahnaa ma jiray, waa in qofba qofka kale uu u sheegaa waxa uu ka tabanayo ama waxa qoyskaasi u wanaagsan weeye. Macnaha uu tilmaamaya gabaygan
Ha, sanuu tilmaamayaa dee waanadiisa iswaan xagga dambe waa yara digniino. Dee qofku wuxuu leeyahay haddaad waanadeyda, haddaad anugu una ana aan wanaagun ka shaqeeyo, adna aad xumaanun ka shaqayso, dee waxa weeye marka dambe waxay yeelanaysaa xad oo xuduud bay yeelanaysaa, naftu heer aanay qaadi karin waxan bay gaadhaysaa, ama dee khatar baabay gelaysaa.
gaaraysa.
Oo dad badan baynu aragnaa, intaynu aragnay qof dhiig ku furmay ya markuu ma garanaysaa isku buuqay, wixiina ceshaday, Gurigiisii iska joogeen, reerkiina ma dumin, iyagoo jooga ayuunba waxaan maqnaa ninkii dhiig baa ku furmay ama gabadhii baa dhiig ku furmay ama sidan baa dhacday oo qof walba dhakhtarkaa loola cararay.
Kayse.
Marka waxa weeyaan mushkuladaha noocaasahi iyay dhicine, macnaha waxa fiican in bahasha la isku celiyo na waxaa ka fiican in la wada hadlo oo qofku halkuu cadhada intuu isku celiyo isku hay, macnaha cadhada ha isku celiyo, waaba qofka waaba la faray inuu cadhada isku celiyo, laakiin ha hadlo oo qofkii ha waaniyo oo ha la hadlo.
In aad iyo aad. Waxa sheego.
Laakiin hadduu hadli waayo bahashiina isku celiyo, hadha waxaa dhacaysa in dee mushkulad weyni ku timaado ama reerkii burburo ama isagiiba naftiisii waayo oo khatari ku
Kayse, ma la oran karaa ma la oran karaa Kayse, dhibaatooyinkan macnaha dadka Soomaalida ee qurbaha jooga haysta wadankii aanan ku haysanin, ma la oran karaa iyaga ruuxooda waxay u dhaqmayaan sidii markii ay wadankooda waayo isku dhaqan dadkii ma aha? Ama hadda Soomaaliya qof degan iyo qof Ingiriiska jooga oo kale, qofkii Soomaaliya joogay waxaa laga yaabaa in gurigaas oo ehel badan uu joogay, in sodoh joogtay, xidid badan uu joogay, dad qaraabo ah gurigii ay joogeen. Meesha halkan ay isku keliyeysteen qoyskii iyo odagii iyo habartii iyo carruurtii oo keliya. Macnaha ma la dhihi karaa waxaa u baahan in wax la wacyigeliyo ragga, ma la oran karaa? Waayo inta badan hooyooyinka gurigay ka shaqeeyaan, carruurtii ay hayaan, raashinkii bay kariyaan, howl badan bay hayaan. Ma la oran karaa meesha xagga daaciska uu ku jiro waa dhinaca ragga?
Maya, anu saa ma odhanayo. Sababtu tahay waxaanan odhanaynin, haddaad xaqiiqda sheegi weydo haddee waxba markaa waxba ma daweyn karaysid. Taa waxaan maya, taa waxaan odhanayn baan kuu sheegayaa.
Dhibaatooyinka kama dhici jirin waddankii lagow.
Ka soo qaad gabadhii hadday guriga ka shaqaynayso laakiin ninkii marfash fadhiyo, waxa weeyaan isagaa eedda leh. Arrintu qaybsi maaha, isagaa eedda leh.
Isaga eedan ha
Laakiin markay gabadhii guriga ka shaqaynayso ninkiina shaqo ku maqan yahay, ma odhan karno, damiirkeennuna na siin maayo ninka shaqada ku maqan shaqada guriga taalla inaan nidhaahno okay, ta gurigana qabo, ta dibaddana, ta shaqada dibaddana adigu soo qabo, inaan nidhaahno oo aan sidaa gabadha markaa ku naahdo adigu waxa weeyaan eed ma lihid. Gabadhaasina ninkeedu markuu shaqo ku maqan yahay inuu ta guriga ka adkaato inay qabato maaha.
inta badan, laakiin
Shaqooyinka waynu naqaanaa, shaqada gurigu iyo shaqada markuu 8 saacadood soo shaqaynayo, shaqada gurigu waynu naqaanaa. Haddaad ilaa karin ilaa hagaajin guriga fiiqidiisa meedhistiisa hadday noqoto, saacadahay qaadato waynu naqaanaa. Qurbaynu joognaa, ninaan samaynin waynagu yaryahay taas. Soomaad garan, soomaad garan, waynu naqaanaa.
waan ognahay, waan ognahay. Ha laakiin ha laakiin
Marka inaynu eg mashaakilaadka, anu waan arkay doodo badan oo la samaynayo oo aan si wanaagsan arrinta loo gudagelaynin.
loo gudagelin.
Sababtu tahay shaqada gurigu shaqo aada u culus maaha. Shaqadu waxay culus tahay marka gurigiina la joogo, carruurtiina iskuulle la geynayo, ee hal qof oo keliya, ama gabadhii ha noqdo ama ninkii ha noqdo, uu keli ku noqdo.
Fiiri,
Dhegeyso, halkay mushkiladdu ka jirtaa waa taa. Marka haddii taas gabadhu keli ku tahay oo ay shaqadii gurigana qabanayso, carruurtiina iyadu iskuulka geynayso oo ay soo qaadayso oo aanu ka caawinaynin, eedda isagaale oo la wadaajin maayo gabadhu markaa iyadaa qoyska ku dhisan yahay. Waa magarsood garatay soo maaha? Haddii ninkii shaqo ku maqayuu 8 saacadood soo shaqaynayo, intaa uu maqanyay gabadhu wixii ay sii qaban karto waxa fiican iyadoon cabanin inay qabato. Sababtu tahay waa gurigeedii, waa gurigeedii.
cabasho kama timaado oday shaqeeya oo reerkiisa u shaqo tegay oo soo shaqeeya oo shaqo ku maqan oo hooyadii gurigii og tahay, cabasho kama timaado.
Waa jirtaa, waa jirtaa baadhis ma odhan karayno iminka dee hebel iyo heblaayo dhexdooday ka dhacdee, laakiin waa jirtaa rag badan oo shaqeeya oo dhibaata haysato. Waxaa jira oo kale dumar badan oo dhibaata haysato, oo waxa weeyaan ninkeedii ama maqaaxi ka sheekaynayo ama maxaan idhaahdaaye in marfash iska fadhiyo oo iyaduna carruurtii iyo gurigii la silcaysa. Marka inagu xalka inaynu raadin eeg qof ha
Laakiin inta waxyaabaha hadda aan ka hadalnay, nin marfash fadhiyo oo ka sheekeynaya ka sheekeynay, nin makhaayad fadhiyo oo ka sheekeynaya ka sheekeynay oo dhibaato gurigay ugu sugan tahay, laakiin naag labadaa samaysa weli lama sheegin.
Eeg raggii
Lama dhihin naag marfash adoo soo qaysha ama meel adda ama naag inta baxdo maqaaxi soo fadhiisata, lama sheegin taa.
saaxiib, waktiga hadda lagu jiro marfashyo dumariba way jiraan, dumar qayilaaba way jiraan. Hadda ogow taa laftigeeda tirada ku darso, intaba way jiraan. Laakiin mushkiladeennu maaha inaynu dadka inaynu mushkiladda eegno, mushkiladda eegi mayno, laakiin waxaynu eegaynaa xalka.
Sax wey, labadaba waa labada dhinac way ka jirtaa dhibka halka.
Waxaynu isku dayaynaa inaynaan ninkana eedayn, gabadhana eedayn, inaynu laakiin xalka raadino. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeye qof kasta karaankiisa inuu socdo.
Hadday gabadhu in laysuna dulqaato, haddii Ilaahay mid baas oo habaar qaboo nina kugu beegay, iska dulqaado, Ilaahay bari, ku dadaal inaad wanaajiso ilaa xadka aad wanaajin karto wanaaji. Laakiin haddaad wanaajin kari weydo, dee waxa weeyaan ma wanaajin kartid. Sidaasoo kale ninkuna waa sidaa, hadduu gabadha intuu wanaajin karayo inuu wanaajiyo weye. Hadduu wanaajin kari waayo, deeq weydo waano de. Marka waxa weeye dadka culimada iyo dadka ehlu caqliga ah intaad u tagto la tasho, waxaad tidhahdaa ninkii sidan buu igu yahay, intaanad aduu go'aan gaadhin, intaanad reerkii kala daadin, u tag ehlu caqliga, waxaad ku tidhahdaa ninkii sidan buu igu yahay, la hadla, bal wax ka bedela dee ama noo kala taliya. Haddaad nin tahdo mushkuladaasoo kale ku haysatana sidaa yeel.
Laakiin waagii dalka la joogay, waagii dalka la joogay Kayse dhibaatooyin
Laakiin micnuhu maaha aan ku dhameeyo hortiisu, laakiin micnuhu maaha inaynu nidhaahno gabadhii waxa weeyaan
telefon yaraa khadka noogu jira. Dayib, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, Dayib baa la yidhaha, Birmingham baa ka soo hadlaya.
Waa walaale, soo dhawow.
Istuudiyaha toos baa ku jira.
Aad iyo aad, haa.
Wallaahi dooda si wanaagsan baa u dhegaysanayaa. Anuu aabba afar caruura ayaa halkan ii jooga.
Aad iyo aad.
Maalintay gabadhu igaga tagto 8da saacadoodna waan soo shaqeeyey oo ninku ka hadlayo.
Haye. Ha.
Maalinta keliya saacad igaga tagto anoo dhididsan oo gariirayo oo waxaa moodaa ina warehouse ka soo shaqeeyey, hadda warehouse
Aad iyo aad.
ya hadda waa saacad keliya, saacad keliya waxay igu noqotaa ina 8dii saacadood oo warehouseka ka soo shaqeeyey.
Laakiin Dayib, ma dhici kartaa in ka tegista carruurta lagaaga tegay ay yar tahay? Haddii wax badan lagaaga tegi lahaa waad baran lahayd, soo maha?
Wallaahi xataa si walba marka u eegay hooyada, maasha Allah, Ilaahay dumarkeena Soomaalida, weliba hooyada Soomaalida, Ilaahay jannada ha geliyo, waxay qabtaan lama tilmaami karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal saacad, war adu saacad baa ka hadlaysaa, 30 minit baa dhididay warehouseka, sidaa uma dhidido.
Sax
Hawshay noo hayaan dumarka lama tilmaami karo.
rag
Markaa wadaadka waxaa tiraa dumarku wax badan bay qabtaane, hoosaa u sii ya hoosaa u sii raaca.
Maya, isaga ruuxiisa dumar keliya ma dhihin dhibaatay sameeyaano, raggiina wuu sheegay kuwa dhibka sameeya, ilaa ragga iyo dumarka labadaba malaa'ig ma aho, bini aadanka wuu khaldamaa, soo maaha?
Maya, wuxuu yidhi ninku 8 saacadood buu soo qabtaa, ninku 8da qabanaya, war 30 minit baa ku dhididaa ku yidhi.
Aad iyo aad, Dayib, aad iyo aad waad umahadsan tahay, aad iyo aad waad umahadsan tahay. Adiga 30 daqiiqa lagaaga tegay aad ku dhididay, 30 maalmood baan hayn jiray aniga. Mahadsanid.
Horta waa mahadsan yahay, aad buu daybu fiican yahay. Waa dumarka Ilaahay hooyuu ka dhigay oo rag iyo dumarka waa loo kala qaybiyey oo caruurta iyaga inagaga wanaagsan. Xaqiiqatan anigu kolley baa shaksiyan isagu 30 mirir buu ka cabanayaa, anigu haddii la yidhaahdo noloshaada oo dhan carruurtaada hay, uma malaynayo inaan saacad ka caajisi lahaa. Bilo badanna waan hayay anigu, bilo badan waan garanayaa anigoo 5 bilood oo dhow dhow carruurtayda hayay oo ma garanaysaa keliday hayay oo aan ma garanaysaa xaaskuna meel igaga maqnayd.
Laakiin maalmihii ugu horreeyey lagaaga tegey, maalmihii hore lagaaga tegey qaar baa iyagoo khataraad seexisay.
Dhegeyso, waa ku raaxaysan jiray wallahi anigu runtii may horta waxa weeyaan qofba waa siduu ka dhigto. Waxa weeyaan qofba waa siduu ka dhigto arrintaas. Raggu waa inay sida carruurtooda maaha inay dhibsadaan, waa inay ma garanaysaaayay ku raaxaystaan, waa inay bartaan sida loola noolaado iyo sida loola sheekaysto iyo sida loola qabatimo.
Aad iyo aad,
Haddaad in badan ka maqnaato, 30 mirir baad sheegaysaa, 10 mirir ma hayn kartid.
aad iyo aad iyo aad.
Hooyaduna way kaa dulqaad badanta, waa dhab.
Telefoon baa khadka inoogu jira, nin la yidhaahda Cabdi oo inaga soo wacaya Birmingham. Cabdi, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waalaikum salaam, Maxamed walaal.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa soo fiicnaa kulli wada salaamaya.
Aad baan u fiican, waad mahadsantahay, waan kaa guddoonnay.
Waxa weeye walaal, marka ugu horeysa horta waa dhowahay walaal bile.
Wax talaa ah, Cabdi, aad nagu soo biirinaysa ama tusaalena tusaysa ma jidha?
In waxa weeye marka ugu horeysa
Hallow Cabdi. Ha, TV-ga iska gaabay Cabdi walaalle, taleefanka la soco.
okay walaal, gaabiye walaal. Walaal, waxa weeye marka ugu horeysa in horta qof walba meesha Ilaahay ku kaga soo beego ayaa horta ay tahay. Waxaa jirta in example, anu waxaan shaqeeyaa 16 hours a day oo 5 casha ah.
Maasha Allah.
Okay, markaa 16 aan shaqeeya, waxaan haysta waa aan seexdaa 4-5 hours. Okay, haddii aan markaa wax ka qaban karo guriga, nacam, uma arka inaan santi intaa la ka qaban karo, ma fahanta?
Sax wey.
Laakiin maalintaan jooga, haa, okay, maalintaan jooga haddaan markaa u baneeya, idhahdo walaal haa, abnaana carruurta haynaya oo adugu iska tag, waayo lixda canuma waxaan ku maqnaa, adba lixda xaggan aad joogtay, ma fahanta?
Sax wey, sax wey.
In qofkan waa bini aadan adigoo kale ah, adoo soo daalay oo soo shaqeeyo, soo 16 saacadood shaqeeyo, laba shifti isku xiga sameeya, haddana waa qof bini aadan adigoo kale ah haddana.
Aad iyo aad.
Adiga weyna markaad lixda soo shaqeysa aad tiraa waka meel baa tegaya, hadduu inuu qofka qudhiis kuu dulqaata, qudhiis yidhahdo baa intaa soo shaqeeyo maalinta kolba dee maarata basar labada qofood, ma fahantay?
Macnaha maalmaha aad shaqo la'aanta tahay in xoogaa aad ka soo sheekayso saaxiibada.
Like ha de haddii aan hadday iyadu dan leedahay, meeshaasan aadaya, makaasaan aadaya, kaasaan aadaya, okay, ha haddaan iyo aanay dan lahayn aan idhahdo meeshaasan aadaya.
Ha, laakiin Cabdi walaale, soo ma dhici karta, laakiin adigoo 16 saac oo shaqo ku maqnaayo maalin kasta haysa, maalinka keliya aad firaaqada lahayd, haddii aad tiraahdo saacaddii aan fasaxa ahaana aniga soo sheekaynayo, adiga soo sheekayn maysa, soo dhibaato ma?
Absolutely, because waxa lixdan anigu waa shaqada aan ku maqnaa, lixdan iyada aan u tagaysa, shaqo kale iyada ba haysa.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye haddii ay dan important jirto iyadu leedahay ha baxdo, haddii aan dan important, haddaan waxba dhibaatay jirin, carruurta intaa kaxayso suuq waan iska qaban karaa, ma fahanti?
Sax wey, sax wey.
Laakiin wax walba waxay ku xidhan mar walba communicationka.
Aad aad iyo aad baad Cabdi u mahadsan tahay talada aadna siisay iyo sidaad waqtigaaga u maaraysay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Waa runtiisa. Waxay ku xidhan tahay labada qof siday isu fahmayaan. Dee marka isagu daalan yahay inay iyadu garato oo tixgelisaa loo baahan yahay, isaguna iyanu saas oo kale tixgeliyo oo marka uu waqti hayo dee saas oo kale iyada yidhaa naso oo wixii oo dhan isagu qabto. Siiba weliba waxaa habboon horta waxa ugu ajar badan waxaad qabato waxaad gurigaaga ka qabanayso.
Aad iyo aad.
Gabadhu hadday qabanaysana waxa weeyaan waxa ugu fiican waxa weeyaan waxay gurigeeda ka qabanaysaa baa ugu ajar badan. Ninkana waxa gurigiisa ka qabanayaa baa ugu ajar badan. Xataa sheekada aad carruurtaada iyo gabadhaada u sheekaynaysaa waxa weeyaan laba mid hataad suuqa kaga sheekaynaysa, waxa weeyaan waxa kuu socda xasanaad, xasanaad baa kuu socda. Carruurtaadu way ku raaxaysanaysaa, gabadhaadu way ku raaxaysanaysaa, adigu waad ku raaxaysanaysaa.
Sax wey.
Marka xitaa sheekada laftigeeda intaad adna meel u sheeko tegi lahayd, isna uu meel u sheeko tegi lahaa, haddaan dantee kale loo baxayn, waxa fiican inaad idinku wada sheekaysataan oo idinku ismaaweelisaan oo idinku ma garanaysaaye in carruurtii la ciyaartaan oo halka tiifiyada la xidho maanta oo dhan inta carruurta loo sheekeeyo oo iyadu oo ma garanaysaa.
Waxaa dhacday.
Mana aha raggu waa mana jirto shaqo la kala leeyahay, wax la kala leeyahay ma jirto. In la qaybqaybsado uunoo dee nin waliba halku ka soo gaadhay ka qabta mooye, in la isku riixriixana maaha. Ninku hadduu shaqada oo dhan qabto inuu gabadha yidhaa maxay shaqo u qaban weyday maaha. Gabadhu hadday shaqada oo dhan qabatay inay ninka tidhaahdo muxuu shaqada u qaban waayo maaha. Hadday qaban karayso ha qabato, laakiin markaanay qaban karin ha tidhahda waa shaqada ma qaban karaya qabo.
Aad iyo aad. Waa macna waa inay isu dulqaataan oo qofba qof kale shaqadu qaban karo oo sii qabtaa.
Laakiin ha ka daalin. Shaqadan waa gurigaagii, haddaad nin tahay iyo haddaad gabadh tahayba ha ka daalin weeye.
Aad iyo aad. Aad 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 iyo aad.
Cidna ha ku eegin, cidna ha ka xistiin.
Shaqada guriga. Waay, waan u soo laabanaynaa. Maryan ayaa khadka inoogu jirta oo inaga soo wacaysa London. Asalaamu calaykum Maryam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax tala ah ama su'aale ah ood nagu soo kordhaysa ma jirnaa?
Haa walaal, waxaa waaye horta Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa hana siiyo, ma fahamte?
Aamiin.
Waxaan macnaha taladan soo gudbinaya waxay tahay aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama aan qurbo joogno, waxaan rajaynaa oon Ilaahay ka baryaa in Ilaahay guryaheena aslaax ka dhigo oo Ilaahay noo xasiliyo, in la isu sab dhaqanaan lahayn, diinaan lahayn. Waxaa la rabaa in maaragtay dhaqankeenana aan laga tegin, diinteenana aan laga tegin.
Sax wey, maasha Allah.
Waxa waaye waxaan ajir ka helaynaa jirto. Wixii siduu wadaadka sheegay, reerka haddii hooyadu ay qabato waa waajib inay caruurteeda ay maaragtay u shaqayso, ay ku sabarto wax alla wixii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey.
Sax wey.
Marka ragga Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa hooyada marka lix laga dhalo ama toddoba laga dhalo ama sideed laga dhalo, in xumaheeda la arko oo u dulqaadan waayana waa foolxumo.
Aad iyo aad.
Ayaduna markay Intaas ay ka dhashay inay xumihiisa aragto ma aha.
Waa markayba si fiican isu sii baranayeen markaa.
Waxaa ka muhiimsan wanaagsan In la fiiriyo caruurta meesha joogto, in loo sabro, hooyaduna ay sabarto, aabbuhuna uu sabro, halkaan joognana la fiiriyo. Absolutely. Marka walaalow, Soomaali haddaan nahay waxyaalo badan aan ka tagna. Ilaahay ha loo laabto, dhaqankeenina ma haystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya hooyaan la caawin jirinaa joogto, dariskaad la adeegsan jira, meeshaan qurbo waaye, frustrationa iska jiro, laakiin waxaan looga baxsan karaa iyadoo Ilaahay loo laabto oo Rabbi subxaana watacaala la baryo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay waxaan ka baryaa hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo aabbayaasha ah, in Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda maslaxo wanaagsan dhex dhigo, wixii kala jeeda Ilaahay isku soo jeediyo.
Aamiin.
Ubadka meesha yaalna la fiiriyo. Ilaahay sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto.
Amiin.
Saxa weye Maryan.
Wadaadkaa meeshaan maxaan ku irahaa barnaamijkan keenana ajir iyo xasanaad Allaha siiya, adigoo daadihinaysana sidoo kaleeto.
Aad baa Maryan mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Somsa TV halka aad inaga daawanaysaan. Somalisat TV wuxuu u taagan yahay in uu wacyigeliyo ama toosiyo ama hanuuniyo ama dadka u sheego waxa iyaga danta ay ugu jirto mar kasta. Barnaamijkan hadda caawa aanu ku jirno ee Raadraac aanu ku soo qaadanay dhibaatooyinka qoysaska qurbaha ku noolka haysta. Waxaa ka horreeyey barnaamij kaloo isna qoysaska looga hadlayay. Marka TV-ga sidiisaba wuxuu u taagan yahay in uu dadku wacyigeliyo. Taleefon ayaa khadka inoo soo galay. Cabdisalaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Cabdisalaan walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
London baan walaal kaa soo wacaya.
Walaal, soo dhawow, wax talaa ama tusaalahood nagu soo kordhinayso.
Ma stuudiyan toos ula hadlaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Ha, waa si wanaagsan. Waan salaamayaa horta marka hore TV-ga Somsat iyo shaqaalaha oo dhan, khaasatan adiga iyo ninka odayga Kayse la dhahda halkan fadhiya.
Waanu kaa qaadnay Cabdisalaan. Kayse.
Aniga wuxuu leeyahayba xaakim iyo weliba wadaad labadaba.
Aad iyo aad.
Shiikh iyo xaakim in laga dhiga ayuu istaahilaa.
Maasha. Waxaad dhegeystay maansadii uu tiriyey, soo maha?
Maanse iyo wax walba wuxuu tiriyey oo dhan maxay ahaatay, yani waxa weeyaan waa abwaan, waa maxay ahaatay xaakim.
Waa qoraa, waa suxufi.
Waxaan odhan karnaa ninkaasi titalo badan in la siiyo ayuu istaahilaa.
Maasha Allah.
Waxaanu leenahay barnaamijyada noocan oo kale ah in la soo kordhiyo, la kordhiyo oo maxay ahaatay si istimraara oo ay isdaba jooga looga soo daayo TV-ga. Aad iyo aad buu habboon tahay, aad iyo aad.
Sax wey.
Iminka yani maanaan ogeyn maxay ahaatay caawo kale maanan yani lama socon, waan un iska geeyay caawa. Marka waan la kulmay, waxaanan kala ka faa'iiday ama ma garanaysaa.
Barnaamijkan hadda ku jira kii ka horreeyena, walaal Cabdisalaan, barnaamijkan hadda ku jira aad daawanaysa kii ka horreeyena saasoo kale u ahaa, wuxuu ka hadlayay wacyigelinta qoysaska Soomaaliyeed.
Hawa, si fiican walaal, si fiican. Malaa waanan daawan, laakiin mar hore noocan oo kale waa daawaday, laakiin waxaan soo jeedinaya, aan halkan ka soo jeedinaya horta duco ah maxay tahay qoysaska Soomaaliyeed ee waddankan qurbaha aafadu ay naafaysay. Waxaan u soo jeedinayaa iyaga in ay si aad iyo ay maxay tahay u wanaagsan oo naxariis leh inay isugu naxariistaan oo ay maxay tahay caruurtooda iyo dignitygooda iyo maxay tahay diintooda intaba ay maxay tahay fiiriyaan oo ay dadkan dad islaama inay yihiin oo dad maxay tahay dhaqankeen aan laga tegin.
Aad iyo aad. Cabdisalaan, sax weeye. Cabdisalaan walaalle, Cabdisalaan walaalle, aad baad u mahadsan tahay talada iyo waxa aad noo soo jeedisay. Waxaa wanaagsanaan lahayd adna inaad ka fikirto walaalaha kale ee khadka telefoonka ku jira, iyagana inaad jaan siiso, soo maa? Waa mahadsan tahay Cabdisalaan. Cabdisalaan, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jirtay Kayse, hadda ka hor baan waxaan nin isla raacnay diyaarad ajnabi oo Soomaali ahayn. Waan is ag fadhinay oo waan sheekeysanaynay. Intaan sheekeysanayno wuxuu igu yiri, waxaan ka sheekeysanay qoys ma leedahay, xaas ma leedahay, carruur ma leedahay, waxaasaan ka wada sheekeysanay. Ninku waa nin weyn oo aniga wax badan iga weyn, dhali kara oo aad aad u weyn. Markaasaan uga sheekeeyey inaan xaas iyo carruur iyo leeyahay oo qoys aan leeyahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, anigana carruur waaweyn baan leeyahay, yiri. 40 sano ka badan baan isqabnay, yiri, anigii xaaskayga iyo 50 sano ka badan baan isqabnay. Carruurtii way naga kortay, anigii iyo maamadii oo keliya guriga ku soo harnay.
Hadda waxaan u dhoofayaa yidhi. Ha, sheekada intaas inoo joogto, waa sii wadaynaa. Telefon baa noo yimid, Jibriil oo noqon doona hadduu Eebe idmo telefonkii ugu dambeeyey. Jibriil walaal, asalaamu calaykum. Halow. Jibriil wuu ka go'ay. Wuxuu igu yidhi aniga iyo maamadii yaa guriga ku soo wada harnay, hadda waxaan u soo dhoofuu yidhi, intaasoo sanan isaga fadhinay, waxaan isu sheegnaa oo naga dhamaaduu yidhi, waxyaabihii aan ka sheekeysan jirnay way dhammaadeen. Marka wuxuu yidhi hadda safar baa iska soo aadayo si waxyaabo kale igu soo kordhaan aan uga wada sheekeysano. Taasoo kale ma way imaanayna. Macnaha adiga haddaay hadalkaaga waxaa ku jiray, waxaa fiican qofka in uu weligiisba la sheekaysto reerkiisa iyo carruurtiisa. Ma way dhammaanayn?
Xaqiiqatan marka run loo hadlo ma dhammaato, mana dhammaanayso haddaan carqalada ku dhex jirin. Markay carqaladuhu jiraan waa dhici kartaa labada qof inaa waxoogaan niyad jabtaba, sheekadu yara xidhanto oo dabeetana aan, laakiin marka xaqiiqatan 90 jir hadday isku gaadhaan, 100 hadday isku gaadhaan, sheekadoodu ma dhammaato. Tii carruurnimadii baa dabada la soo qabsanaya haddii wax kale la waayo. Soo maad garan, maalinba sheeke laga sheekeeye la waayi maayo. Aad bay u xiiso badnaanaysaa. Xaqiiqatanna waxaa fiican intaa xoogga la saaro oo ma garanaysaa Ilaahayna dee la garto xuquuqda la isku leeyahayna aada loo fahmo.
Aad iyo aad.
Maxaan idhahdaayey, waajibaadka gurigana aan nina ninka kale ku eedaynin, nin waliba uu isku dayo inuu isagu badsado, inuu isagu shaqada badan qabto, si ma garanaysaayo ile waxa weeye ajar iyo xasanaad baad helaysaa.
Telefonkii ugu dambeeyaan qabanayna, maadaama ninkii markii hore uu ka go'ay. Telefonkii ugu dambeeyey waxaa nasiib u yeeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cali baa kula hadlaya. Brother, horta labadiinaba waa salaamantihiin, salaamta Ilaahay baan idinku salaamay.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum salam waraxmatullah.
Waxaan idinku darayaa hal qodob. Dhaqan ahaan uma aynu lahayn aabbaha iyo hooyadu ubadkeena inay nagu barbaariyaan sidaynu ubadka u korin lahayn. Gaar ahaan had iyo jeer aabbaha iyo hooyadu gabdhaha ayay hawsha guriga ugu talagalaan oo yidhahdaan idinka ayuunbaa qabanaya, inamada ma yidhaahdaan.
Waa tii dalkeenna.
Marka barbaarinta kuma jirto, iskuulladeeni xitaa kumay jirin. Had iyo jeer wiilasha dharka waa loo meedhi jiray, waa loo kaawadeyn jiray, wax walba waa loo qaban jiray. Qurbaha markaanu nimi na waxaynu tii unbaynu la nimi. Waxaan xasuustaa anigoo yar baanu qurbaha soo galay, 78-kii bay ahayd, Sacuudigaa nimi, walaalka iyo xaaskiisii. Markaasay annagoo baxayna way u yeedhay, waxay tidhi kaale kudaafadana naga qaad. Kudaafadii buu soo qaaday, wuu tuuray. Anigu waan maro dilaacay, waanu qaadan waayey ninkii walaalkaayo kudaafada tuuraya.
Aad iyo aad.
Wuu igu qoslay, wuxuu yidhi berri baad qaadi doontaa ee ina keen. Hadal kale imuu gelin, ma ogtahay?
Sax wey.
Ma ya marka waxaan ku tusayaa dhaqankii aan watay iyo kii uu qurbaha kula joogay baa waxaa dhacay cultural clash baa dhacay.
Aad iyo aad.
Labadeedii baa iska hor nimi, ayaamo badan baanu caraysnaa. Marka aniga hadda waan koobigareeyey. Sababta igu kaliftayna waxa weeyaan dee waan soo arkay, dhul badan baan soo maray, qurbo badan baan ku soo jiray. Marka dhaqan ahaan umaan lihin. Marka barbaarinta qodobkaygu waxa weeyaan barbaarinteena aabbaha iyo hooyada ilmaha kuma aynu barbaarino inay labaduba shaqaystaan oo gurigooda ka shaqaystaan. Intaasaan idinku kordhinaya.
Sax wey, sax wey, sax wey walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkaasaan in yar aan ugu daro hadduu waqti inoo hadhay. Wuu saxan yahay sidanuu sheegayo, aad buu fiican yahay, laakiin mid baa yare jirta. Miyiga markii la jiray inankana shaqaa la bari jiro, odaygaa u xil saaraa, inantana shaqaa la bari jiray. Mushkiladdu waxay ka dhacday magaalada. Islaantii markii magaalada la yimi shaqadeedii way sii wadato, inantii waxbay bartaa, waxay u diyaarinaysaa inay xilkeeda hadhow tahnato. Laakiin meesha lagu ba'ay ee aabbihii xilkiisii fulin qabsan waayey waa magaaladii oo inankii shaqadii uu u yaqaanay ee miyiga ee uu u diri jiray ma taalla magaaladii. Waxay ahayd inuu u fekero wax kale dee uu yidhaahdo okay, tii miyigu ma jirtee, oodii aad soo goynaysay, geelii aad waraabinaysay, kaad raacaysay ma jiree, hadda weelkaad wax ka maydhaysaadoo dharkaad wax ka kaawadeynaysaadoo in la yidhaabay ahayd oo isagiina eg inanta inanta hawakaa.
Inuu jiheeyo uu jiheeyo. Aad iyo aad. Kiis waqtigaa nagu dhamaaday. Kiise waqtigii baa nagu dhamaaday oo gabagaba ah. Kelmadda ugu dambeyso tala ah oo aad u soo jeedinaysid ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkaa ka daawanaysa.
Kelmaddaas waxa weeyaan wax kale maaha. Qoyska haddii qof waliba ha ku dadaalo halka uu ku dadaalayo in laga badsado qofka kale ku eedaynayo, qof waliba ha ku dadaala shaqada qoyska inuu isagu badsado, carruurta haynteeda inuu badsado, guriga ka shaqayntiisa inuu badsado, shaqada ka dabaduu soo qabanayo inuu badsado, taa ha ku dadaalo.
Tartan in loo galo.
Taa haddii lagu dadaalo lagu tartamo, waxa weeyaan qoys xumaanaya ma jiro.
Maasha Allah.
Soo maad garan? Waxaana ogaataan shaqada aad gurigaaga u qaabanayso, ifkana waad ku liibaanaysaa, aakhirana waad ku liibaanaysaa. Haddaad iska hagartood isku yaraysana adaa isku yareeyey, haddaad badsatana waa dhaxal kuu yaallay fi aakhiraba. Saasaan kugula talinaya.
Aad iyo aad baad Kiisa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Raad Raac oo caawa aanu idinkaga soo gudbinaynay xarunta weyn ee Somsat uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Somsat hadayna aan idiin sheegay wuxuu u taagan yahay wacyigelinta, toosinta, hagaajinta iyo tusaaleynta ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno hadduu Eebe idmo, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Maxamed Cali Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoysku udub buu lahaa, astaame xejuu lahaa, xeer iyo asal buu lahaa, aroor sugan buu lahaa, axdi iyo dhaqan buu lahaa, akhlaaq wacan buu lahaa, iskaashi dhan buu lahaa.
Maxaa kugu dhaliyey haddaan adiga Kayse aan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey oo maansadan yaab kale aad u samaysay?
Amuuruhu waa si kale, ooridii la yiqiin lawaah, aabbuhu kii maaha hore, arrimuhu waa wada maroor, aqoontii mayaa hortaal, taladii aamus baa hortaal, xilkii amar baa hor yaal, us baa waanadii hortaal. Akhlaaqdii suubanayd astaankuma yeelatoy, asluubtii hooyadeed samaantii ka arradoy, odaygu xilkuu lahaa dharaar inqilaabatoy, haddii talo loo igmado haddana ma agaasintoy.
Inta badan Soomaalidu waxay isku raacsan tahay intooda badan inay dumarka yihiin waxa wanaagsan oo guriga haya oo ay ragga ahayn.
Ogaalaawii raggow, asaagii mahigsadow, dantiisa abaabulka leh, aroortii uma kacow, habeenkii aar jirow, iftiinkana lama arkow. Ninkaasi habeen oo dhan waa soo jeedaa, habeen oo dhan waa libaax, habeen oo dhan waa aftahan, meelahaasuu ka sheekaynayaa, meelahaasuu wax ka wadaa.
Waa nin horta ninkaasi annaga ma nihin, Ilaahayna nagama dhigo,
Allah inagama dhigo, Allah inagama dhigo.
Alla nagama dhigo.
Inta ta Alla ku beegayna waxaan leenahay Ilaahay ha u daweeyo.